Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Adno oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad noogu soo gabagabaysmatay. Waxaan horta idinka raaligelinayaa maadaama qeybtii labaad aan aada idinkaga soo daayay, YouTube-ka aada ugu dhagay, saas la ajligeeda ku suurtageli weysay, isagaa soo fasixi waayey. Aniga xaggayga markii ay saacadda ahayd 12-kii xoogaaba diyaaray ka ahayd, laakiin dhanka YouTube-ka looga dhegnaa. Marka ka raali noqda asxaabteyda quruxda badan. Marka sheekadu waxay noogu soo dhammaatay Adna qeybteedii labaad markii Adno nolol barwaaqo ah oo nimco ah, afar caruur ah, gurigeedii kaala arag u yahay, xaajigeedii isfahansan yihiin, noloshu kaala arag u tahay, ayaa waxaa dhacday in ay soo dhex gashay saaxiibadeed. Ninkeediioo maqan oo aanan joogin xilligaas ayay horta waxay ku faraq xiratay saaxiibadeed. Saaxiibadeed ee meesha ku baratay oo dhowr caruur, labo miya mise hal, adigu ilmaheeda mid kamid ah aada u garab istaagtay oo xilligaas ay ku xanuunsatay ayay qalbigeeda ku hanatay. Waxay tiri kabacdi ayaa waxaa dhacday in gabadhii aan ku faraq xirtay intaha u wado, intaha ii wado, intaha ii wado. Aroos maanta hadduu aado, horta waxaan ahaayey tiri hooyo bimacna alkelima hooyo ah, hooyo ka fakarta ilmaheeda xilligay seexdaan, xilligay soo toosaan, kuwii waxbarasho aadaya xilligay aadaan. Xaajigayga weligeed iyo allaheed ma uusan dhicinay dhahday inuu guriga iga waayo haddii uu isoo taleefan gareeyo. Mar walba guri joogtaan ahaayey tiri. Gabar shaqaalaha ii joogtay, suuqa badana haddii wax looga baahda iyadaa ii soo geli jirtay. Mida kale dadka dariska daaqilo, dariska la macaamulo. Dee waxaa iska ahaaye tiri hooyo guri ku jir ahoo maray hooyadeed iyo aabaheed aadayso, maray sodohdeed aadayso, oo mar la arag ah aan ahaan jiray tiri. Hooyo hooyo tii lagu yaqaanay oo bimacna alkalima. Saaxiibtay waxay bilowday inay tiraahdo: "Naaheedhe, horta adiga gurilee ha ku jirin, maxaa 24-ka saacaan lagu arkaynin? Aroosyadoo kale ka qaybgal." Inay marba aroos iiga soo degto. Aroosku waxaa loo aadaa sida uu kuu sokeeyo. Yees, aroosi waa la aadaa, laakiin ayi aroos meel laga sheegayba haddii aad taagnaatid, waxaa la yiri dee meel walba ka muuqa waa lagumuuna beelaa. Soomaan haddaa meel walba ka muuqatid, waxaa noqonaya qof dalac bilaash ah. Aniga sidiiaa noqday tiri. Inta aroosaa ka dhacay dhab, inta aroosaa ka dhacay, naagaa dhashay, dariskii isoo dhexgelisay tiri. Horta xaafadii qof waxay iga dhigtay tiri ayadaa galgal badneede, galgal badan. Waxaan bilownay tiri inay marka qaar tiraahdo: "Xaafadda qof hebelaa dhibaato ku dhacday, waxaa loo aruurinaa, maradeyda iyo xijaabkayga la iigu sii jiro. Gabar hebelaa dhashay, xijaabkayga iigu sii jira. Wax walba oo dhaco xijaabkayga le garabka iisii saaran." Ilmihii iyo waxaa isku iloobay tiri gabadhii ii shaqaynaysay. Gooray wax cuneen iyo gooray wax cabeen naagtii xifdin jirtay, hadday halgel inta ku hubsato gelinka kale garbisaarkeedaab usii saaran ama jalbaabkeeda. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri in ay midda kale itirnaayaa: "Idhageyso, doqon ha iska dhigin naag." Ani waxaa ahayay tiri dadka kareemada oo aan gabadha qofka midabkiisa bedelaynin isticmaalo, waana iska ifaayey oo ma ahay naag madow maanta ay iska dubrideysa leh. Laakiin waxay bilowday inay tiraa: "Naa idhageyso, naa isqurxiyo, isdhaldhalaaliyo, midda kale meeshaan ha ballaarnaanino." Intaas way fiicneed inay tiraahdo oo ma dhaliilaayi oo way tababartay, laakiin tababarkaas wuxuu ahaa tababar inta isdhalaalisidoo isqurxisid. Ninkaagii hadduu guriga kaa waayo, dee waxaa imaanaysa si kastoo lagu aaminsan yahay, xagee usii socotaa isdhalaalisay, xagee usii huruf huruf leedaha imaanaysa maaho. Kabacdi xaaji waa i waaye, taleefanka markuu soo garaacaba maba joogtaba guriga. Markuu adduunku markaan waa isbedelayo, dee daqiiqa daqiiqadu ii helaayo. Waxay tiri afarta canug intaan dhalay adduunyadu ma ahan adduunyadii hore, waa jawi isbedelay. Ilmahaygana waxay tiri laba way isku dhawaayeen, laba kalena xoogaa way kala dheeraayeen. Adigu kabacdi xaaji waa waayo, guriga hadduu soo wac taleefankiisaba maba kuu joogtaba, naagtii aadna aheed way maqan tahay. Dhowr mar aan waxaa isugu dhacnay xagee jirta, ilaa markii dambe qudaan u degayo.
Gabadhiyaa waxaan ka dhaadhiciyey inaa taleefonka haddii uu qolaan horta kusoo xirtay uu soo wactamo, aniga taleefonkeyga gacanta waa aan ka qaban karaayo, ama gurigaan dhex jooga ama wax beena u sheegi karaayo, kan kale ha ka qabanin. Tiri taleefonkan guriga yaala maba laga qabtaba. Adigu kabacdi ay saaxiibtay waa kusii faraq xirtay tiri, waa ani ayada waa sii jiitamaynaa. Midi ugu darneed waxay dhacday tiri oo ay bartay, iyadu waa naag madax bannaan, naayaa wiil hebelaa noo imaanayo, badduuna geynaa, naa wiil hebel kalaa noo imaanayo, wuxuuna geynaa maqaayada hebel. Naag dhanoo marwaahoo hooyo ahoo sharfaneed, adaaba ilo adaaba sheegaysidba sidii naag waxaan u dhaqmaayay tiri. Ilaan gabadhu markay madax bannaan tahay markaysa madax banaaneen isku si uma dhaqmayso, inkastoo hooyo markaa tahay iyo markaa akhlaaqdaada aad yacni rabtid inaa ilaalisid isku si in loo dhaqmo ay tahay, haddana fii faraq gabar madax banaan iyo gabaraa madax banaaneyn. Nin kaa ajnabiya markaa baawurkiisa raacdid ee dhuluqle mar walba kusii tiraahid, xaalagaa suga, waaba xarka goydey, waaba isla qumanahay tiri, isla qumana uma diilaaya ma maqli jirtay, saasaanba isla ahay tiri, faraq qaleenba kusii dheganahay tiri marada. Adigu ka bacdii sheekadii aroosyo waa dhaaftay, habeen baxow aa la bilaabay tiri. Xaajigaygi ma qofaa wax kasta laga qari karaa? Sheekadii waa ay gaartay in aan anigu ahay, wou fahmay aan dhehe in anigu faraqa yacni aan sii socdo un guriga la iga weynayaba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday walaalkiis ayuu wuxuu dhahay, guriga irid banaanka deg, waa in aad cidda ii ogaatid, anigaaba ilaalo iyo askari lacag la-aana la iisoo diray. Wiilkii aqoon irid banaana loo sharxay. Kabacdi wiilkii wuxuu bilaabay in uu aniga xilligu waayaba uu taleefonka qarararaf siiyo wiilka. Marka asaga waa yacni iskooyo iyo isku aabbo ma ahan, maya walaalkiis ma ahane, asagaa wuxuu u yahay tiri abtimiya mise adeer, asaa waalid u ah. Wiilkii wuxuu bilaabay tiri lugta lugta inuu ii saaro, lacaguu inta siiyey oo waxbarashadiisii iyo adduunkiisi isku dul saar oo yiri xabadan la ii ilaali, meel kalabo isha ha ku haynin. Soo wiilkii ilaale ii galay, ani asagii madaxiyaa isla galnay. Gabadhan markaan iraado, naayaa naaninkii waa isdagaalnayoo kan waa naaheedhe, wiilka xilliguu iskoolka jiro aan aadaynaa, wiilka xilliguu magaalada jiro aan baxaynaa, habeenkiina markaad isleedaa wuu soo hoyday suu kugu ogaanaa. Waxayba igu tashkiilisaba wiilkiiba haddana in laga dhuunto. Adigu aqiiran xaajigaygii aniga madaxa isla galnay. Markii dambena inuu imaaduu go-aansaday. Intuusan imaanin oo safarkiisi yani aanan isku diyaarin imaashihiisa, ay saaxiibtay waxay iga dhaadhicisay in aan aslan qabi haddaa maqli jirtay aniga leeba aan ahay oo doqon ahay. Hee, maxaan doqon ku ahay? Nayaa, waxaad doqon ku tahay dhugshooy, ninkan markuu adiga ku ilaalinayo oo ku dabagelgalayo, naama asagaa wax isku og, Maraykan uu kuu dhex fadhiyaaye, muxuu kuu wadi waayey oo adigu meeshaan usoo fadhi weyntahood aada Soomaaliya u joogtaa? Kowdii waa aan jawaabay, waxaan ku iri, abaayo idhageyso, aniga ninkayga markii aan isguursanaynay ayuu igu yiri, soo dhawow, haddii aad ku qanacsan tahay inaad Xamar ii deganaatid ama Soomaaliya ii deganaatid, ahlan wasahlan, haddii aadan ku qanacsanayna haddaba waqtiga yaana iska dhuminin abaayoy, aniga naag aan qabo iyo ilmo aan dhalay toona uma wado qurbo, intaan ka arkaa igu filan, wax alaalihi waxaa rabtid cadaan iyo madow iyo buluug iyo guduud aniga iweydii, laakiin afkaaga yaysan soo marin Maraykan igee, anigaa og. Kabacdi markaana markuu imaanayo ilmihiia korayo inuu tarbiyeystuu rabaaye, wuxuu joogayay tiri xiliyadan dambe ani soo xumaanayo saddex saddex bil. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri markii dambe inaa iri, naaheedhe, ninkayga saasuu yiriye, aniga faabiyaha igelinin aa eriya tiri, weli waa qumanaha, iga jooji. Warkaan waxay tiri, naa idhageyso, naasoo lagama yaabo ninkan isagaba inuu xagga naa ku haysto, adi hadda xaa ku ogtahay? Maya abaayo, ninkayga waqti walba oo aan waco waa aan helaa, ninkayga naag ma ku ogi, naagna ma uga shakisani. Kabacdiyay tiri wax iyadoo loo dirsan ay gabar ayada ay walaala yihiin meesha gobolka uu ninkayga joogo joogto, ayada marka walaasheed waxbay u dhiidhiibi jirtay ninkayga markuu baxaayo, walaasheeday waxay dhihi jirtay, alaabadan iigu sii gee. Dhowr maruu wax u qaaqaaday, laba mar camal ah.
Markaasaa waxay tiri, naayaa, walaashayaan dabagal dhahaayo, ninkan waxaan soo ogaanaynaa inuu naa qaba iyo nin in kale iyo noocuu yahay. Waxay rabtaayay tiri matoor iga awood weynba inay isaarto. Waxaan ku iri, abbaayooy, ninkaan naag ma qabo, naag walbana ninkeeda hadduu naag qabo way fahmi kartaa. Midda kale, hadduu xagga naag ku guursanaayo, muxuu aniga inta ii dejiyey? Muxuu 24-ka saac inuu soo daqdaqeeyo ku jeclaaday? Naagtiisa leemiska haysto. Kabacdii waxay tiri, nimankan maa warkooda ka bixi kartaa? Nimankan maa afaarahooda la fahmi karaa? Laxaluhu markuu ku guursada kadib inuu naagta bartay ee naayaa nin laguma kalsoonaadee aan kaasoo jikimo. Kabacdi waa ogolaaday tiri, baabuurkii ay saartaan raacay tiri. Waxaan eriyay tiri, soo jikin walaasheedii ninkaygii daba dhigtay. Walaashii markay daba dhigtay, waxay tiri walaashii, naaheedhe, kuma ogi. Markaase waxay tiri sidii FBI da camal naayaa u daba dhigo ninka ogaawo, iisoo hubi inuu naa qabo. Waxay tiri been aan wax ka jira jirin ee feeraha ii saarta. Aase waxay igu tiri, naa Adno, war ma ogid, ninkaaga naaka weyn oo adigaba ku dhali karto uu qabaa. Haye, ilmo waaweynna way haysataa. Asaga ilmo may u haysaa? Maya, ilmo uma hayso. Kabacdiyan waxaan bilaabay tiri maseer inuu igalo. Kaamirada iishid, intee joogtaa, intee ka muuqatay, intee tahay? Anigana darafta sidii ugu sii dheganahay. Na ani naag ma guursanin, shakigan iyo balaayadan intaan ku qabana kuguma arag, intee ka keentay? Anaaba soo socda, haddaan naa qabo bal anaaba soo socdaba. Adigu waxay tiri waa isku diyaariyey. Waxaa iri wuu imaanahay, tala kasta ayada lenba shub ku siinaa. Naayaa, wuu imaanaye, markuu imaadaan wixii jira ogaa doonaaye, bal ukaadi. Wuu imaaday, daacadnimada fiiriyaa. Markuu imaanaye, saaxiibadayna hadiyad iyo ilmaheeda iyo intii markaas uu isleeyahay dee markay imaata hala siiyo gabadhan, wuu igu yaqaanaa, aa la siiye. Kabacdi hadiyadaydii layba igu dharbaaxdaan ku dhahay. Macnaha ninkii dhanoo hadiyadda u keenay xataa waa ka xishooweyday. Waxaa maqli jiray aniguna karfan, aniguna kabteedaan tola, iyaduna karfanteydii tolay. Adigu xaaji waa imaaday, waa soo dhaweeye. Cagtaan horta dhulka dhigtay intii uu cusbaa beryihii hore uu joogay. Kabacdii waxay bilowday inay tiraa soo bax, intaasa ilmaha haynaysay, asaga dhinaciisa inuu ka haayo waaye. Asagina wuxuu bilaabay in uu dhaho ilmahan iga faa'iideysto intaan kula tarbiyeynayo, yac iyo yaca isla dhaano, daraftaan aad kusii dhegantaha gabar yar ma rabee. Adigu kabacdi warkaasba adaa lagu yiraaha iri. Waxaan sankaa ninkii ka qabsaday tiri, waa awaamiir badan tahay oo waa kibir badan tahay. Maryaa sanadkiyaa mar imaataa ama laba mare, maxaa ana ilmo korisaa? Idhageyso, maanta laga bilaabo, waayada waxay tiri hadaladeedii, maanta laga bilaabo ilmo maba kuu kori kari kaligey, waa inaa i wadid oo aa Maraykan igeysid. Maxaa aniga inaan Soomaaliya dhex joogo keligay ilmaha burbursado sidii islaan gabowday maxaa igu qasbe? Madaxan shub iskula dhahnay tiri ani asaga dagaalkii adduunka aanaga dhex dhece. Wuxuu igu yiri, dhegeysa Adnooy, anima waxaa u imaaday inaan madaxa degsado mise waxaa u imaaday in maxaa la dhahaa buuq iyo qayle ay igu furtid? Midda kale, anigaaba rabe inaan kula hadlo, laakiin waa laguu sheegay iyo waa la yiri, waxaa ka fiican indhahaaga inaa wax ku aragtid. Ee dhegeysa, soo dhawow. Aniga naag darafta marada kusii dhegan ee habeen iyo maalin sii socoto, dhaqamadaada iyo waxaa ku dhaqantid iyo saa isku badashay iyo saa u halawday intaba waa la socdaa. Xataa heer waxaad gaartay aad gabar garoob ah oo saaxiibada intay niman kale ay baawur la raacayso, ayada hadday garoob tahay, adi garoob maa tahay. Calaa ayati xaal, aniga dadka inaan faragashto ma jecli, dadka inaan amre ma jecli, xuquuqaad leedahay, laakiin aniga aslanba ima cajabin dhaqamadaas, waa inaad joojisid. Kabacdiyaa waxaa dhacday in aan xoogaa heshiinay. Markaa heshiinay uu ii wacwacdiyey, aan saaxiibaday waxaan bilaabay inaan iraahdo guriga adig iigu imaa. Dee ninkaa intuu joogo lama baxaaye, soo lama raba xiliyada aan munaasibka ahayn inay gurigeeda joogto. Naa waxayba ii imaahee marka ay istiraado show ninkii ama quraac siiye ama qada siiye ama casho siiye, xili aan isku mashquulsanaa qolka fadhigaa la galaahay tiri. Musalsal nin dhanoo mas-uuloo ku qabaa kuu joogo adaaba sheegaysid, musalsal aa laygu xiray tiri. Kanaa soo galaa, Haddana saacado kabacdi mid kalaa soo gadaa. Musalsal waqti lehaa la arki jiray. Musalsal fiiri, heblaayo hebelow soo dhaqdhaq, heblaayo hebel kala cashasii, heblaayo sariiraha soo taag, heblaayo qolka jiifka soo haga. Gurigii dhan aa mas-uulka ka ahaa waa dayacay tiri. Ninkii waagaa ku baryey habeen habeenada ka mid ah oo ila fariiste. Markuu ila fariistay oo wuxuu igu yiri, "Adnoy, waxaan rabaa si kor iyo hoose inaan kuula hadlo. Ma yeeshay sida aan jeclahay iyo sida aan ku faraxsanaha waa ma diiday? Anigana inaan runtayda iyo waxa aan aaminsanahay inaan kuu sheego waa soo dhawaa." Waan eriyay tiri, asoo iga waalin oo habeen aniga asaga iskula casheynay oo xilli dambe eetoo ilmihii aan kala hoynay oo hadalkii ii furay. Wuxuu yidhi, "Abaay, soo dhawow. Aniga iyo adiga ma xasuusataa show 10 iyo dhowr sano ka hor inay naagna kala gey rabtay?" Nacamaan dhahay. "Haddana in ay naagna kala geyso oo gurigan uu burburo miyaa diyaar u tahay?" Markaasaan afka furte. Horta qof walbo oo saaxiib la ahay maxaa laguu tusee? Waryaatii hore waaba gartayba, laakiin tan maxay iga bi'isee? Anigoo guriga kuwaa la rabay i bixisee, magaaladee i kala bartee, saaxiibadeyda runtaa waaye. Waryaa, maxaa ku daba afkaan furtay tiri. Mida kale waxaa eriya tiri, "Aboowe, waaba awaamiir badan tahaba, nin awaamiir badan naagtiisa kama dheeraatee. Meesha aad ka timid igey, saaxiibadeyna iska ilow, ayada dhanba iga agwad ee Maraykan igey. Maraykan inaan ku geeyo kama heshiinin, ayaan dhaweydna ani adiga sas darteeda iskula buuqnay. Maraykan intaaba kuu ehe, maxaa kaa maqan? Maxaan kugu soo kordhiyaa? Maxaa jeceshahee?" Waxay tiri, "Dalkaygii hooyo." Xilligaas baabuur gabar hadday wadato waxaa la dhihi jira, "Waa wareey, naag baabuur wada waa wareey." Baabuur inta iibiye asagaa ku socsocon jiray oo wuxuu ugu yiri, "Fartaan kaa saaraa, meeshaa rabtid ku aad, ilmahaaga ku wado." Muddo dhanuu i baraayo, asaga ima barin, laakiin markii dambe asaga i gacan qabtee si bal aan gurigayga iyo nolosheyda aan u xasilo oo aan u noqdo gabadhii Adna aheyd ee la yaqaanay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in warkiiba uu i anfici waaye. Markaasay tii waa ii imaahee. Waxaa idhi, "Saaxiibaday ma raacaye, hadday ii imaata soo afaara gashanin." Haddana musalsalkii uu kuu dhibsaa, ilaa nin xilligii loo sheekay lahaa asagiyo waqti kooban gurigii joogaayo. Kabacdii wuxuu yiri, "Musalsal iyo naagtaasaanba isku nacee, gurigayga waa ka rooko, maba ku arki kariba." Qaylaa madaxa isla galna haddana, "Waryaa, xukun badanidaa, gurigaan leeyaha maa ka wadaa? Anigaa ku xukuma maa ka wadaa?" Kabacdiyaan habeenna guureeyo, ilmahaygiiyo hurdaaya inta ka tegay aan waxaan u carooday tiri bacdal 2 saac 3 saac camal adigu gurigii hooyadee. Hooyadayaa waxay tiri, "Acuudu billaah, naa maxay tahay xilligaa socotid oo maxaa ku keenay xilligan?" Aasaa'ir ninkii asaga ahaa maaragta hooyo waa isa soo dagaalnay, naftuu igu dhibay, buuqiisa iyo karkaradiisa ay dhibay. Se hooyada waxay tiri, "Ilmahaagii marka maxaa uga soo tagtay?" "Ha haystaan," eriyay tiri, "ilmahaasoo asagoo muu dhalin macadaway ag joogaan." Hooya waxay tiri, "Seexo, aabbaha xilligan lama kici karo, wuu seexdee, ceshihii xilligaas camal wuu seexdee. Abbaa markii waaga noo baryo aabbaha wuxuu ka dhaho aanba isla arkaynaa." Ayada alisiyaan taleefon qararfu siiye. Waxay tiri, Waaba la taliyeyga qaaska ah, sida Xasan Sheekh u haysto qof la taliyo aniguna u haystaayay tiri qararaf, "Naayaa, waxa ma og tahay naana gurigii waa kasoo carooday, xaajigii musalsalkuu dhibsaday." Ase waxay igu tiri, "Abaayooy, haddiiba banaan lagaa joojiyey, sabab musalsal lagugu diido anigu waxaan u arkaa idab daro yaa, sababtoo qofka xor waa, wuxuu raba wuu daawo karaa. Ish daqaluhu, yacni khusuusiyaadkaaga qaaska ah maxaa ka quseeyo? Waayo uu yacni saas dhan kuugu dabagelaa?" Feeraha iga sii saartaan ku dhahay. Kabacdi anoo dheg la qabta lahayn aawaagii markuu hadda noo beriyo aabbahay soo kacay, aa layidhi, "Maandhay, bal soo dhawow, hooyadaa waa saakays, waagii intuusan beriinba warka igu dhurtaye, maxaad soo doonto, maxaa ku haaya?" "Aabbow, ninkaygaa isqabsanayo." "Haye, maxaa isku qabsateen? Ninkaas xumaan maba aaban ku ogeyne, Ilaan waxay tiri taleefonaab iga soo horreeyey isaga dhankiisa. Ninkaas xumaan kuma aansan ogeyni, maxaa kusoo jarmaadiyeyoo lasoo gabgabayday? Markaasaa aabbow aniga xukunkiisa igu batay, lucba saqiir aan daldalaya tiri. Aabbow kan waa waryaa, ma waxaa cuntiduu kuu diiday? May. Ma ku dilo? Ma gacantaaduu ku saar? Aabbayaashii Soomaaliyeed rasmiga ma gacantiisuu ku saara? May. Wax oo xuquuqa oo aad ku leedahay oo aad ka weysa ma jirtaa? May. Dee nin walba naagtiisa wuu amradaaye, xaquuna u leeyahay. Haddaba wiilkaa inta waxaan leeyahay gabadhayda ha iga amrin, gabadhayda meelahaysan aadin. Naag weynaatahoo da maanta kuuma yaree, hooyo intaasoo caruur haysataa tahee, ordoo gabadhahii gurigaaga dhaqo, edab nama lihide. Warkaasna marka laha iila imaanin. Gurigaan tagay tiri anoo qafuurka taagaya oo dee ileen meel aan usoo noqdo waa la iga soo buriye malehee, asaga ka gooyaan is iriya tiri, sheeb hala hadlin. Waxay tiri 15 beri abow intee ku nooshaa iyo manooshaa midna ma dhihin. Cuntada gabadha shaqaalada leh aan uu dhiibaahay tiri, rig jooq uma iraa, xataa hadda aan u geynayo miiskaa u saaraa iyo meesha loogu talagalay jooqba uma ilaahay tiri. Seeba ii amri kartaa, sanka aan bataagoyaa. Nin aad u sabar badan u ahaayo wuu ii aamusay. Wuxuu is yiri intay degayso xasilayso bal u dhur sug. Xaala xasilaahay tiri, meeshaanaaba shidaal kaalin shidaalahaaba igu socotee, animaaba xasilaaya tiri. Baabuur baasiinka loo buuxiyey, baasiin la-aan dhul jidka mura jiifaha may. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu maalin ii wace, soo dhawow, ilmahayga hooyadoodaa tahay, haddaan qaladkaa gala iga raali noqo, anima iga mudnid inaan ku xumeeyo, gurigeena inuu burburo ma jecli, wanaagaaga iyo sharaftaada iyo akhlaaqdaadaan jeclahay. Marka gabadh yacni sharaf leho dhowrsoono gurigeedii ilmaheedii si ugu mashquuli jirtay aan aniga u xiisay. Meeshiyaa ku heshiine. Waxay tiri waano abuurisaa ka horeysee ayadi le haddana sidii ma iisii jiidi karto hee tiri. Gurigii markuu diiday haddana banaankii asagayaan ka idin qaadanaa, hebelow abow intaa aadaa waxaan soo iibsanaa dhoob, hebelow suuqaanaa u socdaa, hebelow habeene waxaa la imaanaya tir marka qaar 2 saac, 3 saac, marka qaar 4 saac meelee lagu maqanya. Ninka faabiya ku dhacday. Hadda markaana naag la qurxiyayoo la reer magaaleeyayoo ayada dhan kala kacsanoo, waxaan ku dhaha dharkii xataa ay gashi jirtay iyo adduunkii dhan xataa badashi aa ah. Ninkii faabiya ku dhace. Faabiya markuu ku dhacayo xanaaqay, ilaa aqiiran waalidkii u dacwooda, isagiyaa dacwo fure. Wuxuu yiri aniga saame iga suurtowdo in aan gabadhaan ugu sabro, gabadhaan halala hadlo, kor iyo hoos wax loogu sheego. Hooyadayaa qayla afka ii jabsatoo ii imaatay, naayaa magwaalan tahay, warkaas dhanba adaa sheegaysid. Waane iyo wacdii hooyada isku darto way iga tagtay. Saaxiibaday waxa ay waalidku sheegayaan dhanba ayada uga dhaga nugulaho, ayada unbaa u dhegdhibcistaa. Kabacdi sheekadii sodohdayay gaartay, sodohdaya ii wacday. Waxay tiri gabadhaydiyey, hooyadaa way ku waanisa, waa maqle, waane ay hooyadaa hilmaamtay inay jirtana umalaymaa, waa waxaan kugu doortayo hooyada iyo aabbaha iyo dadkaaga wanaagga aad ka dhaxashay. Haddii horta aada hebel isfuraysiin anigoo aanan ogeyn, yaysan dalaaqadiina dhicin, shaydaan yuusan idin qaadin, wax walba xalay leeyihiin. Laakiin midaan kuu sheegaa, naagaha qaar nolosha inta kuu quuri waayaan ay wixii iyagoo ku taamaya noloshaada oo kale inay helaan ay taada kaa baxayaan, ee doqon ha noqonin. Ee gabadhaydiye, salkan aad inta kor u qaaday aad ilaa ay hadda dhigi la-dahay, bal dhig. Midda kale musalsal waa la fiirsadaa, waa caadi, laakiin ninkaaga qofkuu dhibsaday oo adiga ku badashay maxaa u diida inaa jartid? Gabadhaydii ani jar kuma dhahaayi, xaqna uma lihi, laakiin ninkaaga haddaa adeecdid aan qari adduunba waa ku liibaanee, farxadaadu intaas ka talinaaye. Tii naagtana waa idinka iloobee, naagaa guursatana hawdiyaan ku kiciye, maseerka adduunkan gale. Kabacdi waxay tiri naagna ma uusan guursan, waxaan kaa qarinaya ma jirto. Maanta asaga iyo adigu adigaanba ii dhow oo gabadhaydii gabadh aan dhalay aan ka dhigte, sida aad iigu wanaagsantay aad aan sodooday u kasbaday tiri, sida aad iigu wanaagsan tahay gabdhahayga xataa marka qaar inaanan ka helinaa dhici karto. In badana anigoo xanuunsan oo isleh talow heblaaye makuu imaan doontaa aan horteyda kugu arke, wanaag badanaan kugu tabaa, gurigaas gurigaan jeclaha waa, ilmahaas ilmaan jeclaha waa, Yaysan gurigaas naga burburin. Waaya hooyo, warkaagaa jira. 5 beri shiiq ma lagu noqdaayay tiri. 5 beri leeb waxay tiri dhagdhag iska dhigee. Gabadhina aan iri, abaayooy, ha imaanin guriga, maxaa la dhahaayey, musalsalkii dhan waa iska dhaaf. Ninkii iidiida hadaa ira faabi igu sii riday, musalsalkii dhanba waa aan iska dhaafay, ha imaanin. Kabacdi hal habeen diririf meel daruuriya aadaynaa ma dhihi karto, ma bixi karno. Kabacdi markaan soo noqday tiri, aaw xaaji waa xanaaqa hadduu yiri, dharkiisuu inta boorso horta ku gurbistay. Intaas waa bilooyinka uu joogo. Dharkiisuu boorso inta ku gurbistay oo wuxuu yiri, heblaayada maalin iyo habeenba ku sii wadato ee jar haddaan ku irina aad tiri jari maayi, ee gurigan cagihiisu taagan yihiin inay cagaha ka goyso go-aansatay aan kugu ogahay. Aniga waxay tiri, qofka hadduu xanaaqa ka roonow oo u deji meesha aan isdhahay. Waxaa irihi tiri, waa adiga iyo khiyaarkaaga, awaamiirtaadana waa ay ugu badate. Naagtii dhanee baabuurka loo iibiyey, naagtii dhanee sidii boqortooyo u nooleed, ninkii waxayba raali ku tahaba inuu asagii boorsadiisii uu baxo, boorsadiisii inta qaato uu baxo. Waxay tiri habeenkii markii uu baxay, khararaf aan taleefon u siiyey tiri, nayaa heblaayo, hebel ilaan waaba maclimadayde, hebel waa uu baxay, saasaa dhacday, boorsadii u qaatay. Naa isagaa iska soo degi doono, waqti ha soo qaatee, asaa soo laabanayay, faraha ka qaad. Kabacdi wuxuu iga maqnaaday tiri dhowr beri. Sodohdeeyo kajab kajab leh, ilaan guriga hooyadiisu aadaye, aa ii imaat. Naa maxaa ku qaaday? Naa ma waalan tahay? Haddana waano kor iyo hoose iigu dhigte. Ciddaydii iyo ciddiisiiba markaan waa isoo tufooyaan. Kabacdiyaa sodohday waxay tiri, guriga ayadaha kuugu imaatee, bal ha bixin, nin naagtiisiyaa darafka sii wadato, calal aqali waxaaba dhaantay musalsalkii la fiirsanayay, bal ha kuu imaato. Waay ah naagtaa ninkaba waa ka jeclahay. Meeshaana musalsaladii bilowdeen. Naag adigu kacab waxaan maqli jiray, naag socod badatay wax ma joojee. Kabacdiya hal habeen haddana habeenadii kamida muddo markaan joogayba asagaa maqnaa. Aniga marka intuu isoo wacay, ilan dabinuu malaha ii dhigay, doqona ahoo maanan fahmine, wuxuu ugu yiri, niman ayaa cawada casho iyo shiro la leeyahay, waa aan soo daaha. Ileen inuu ogaado uuba rabaayay tiri inaan maqanahay. Kabacdii ay saaxiibaday war kasta waa lagu dhibciyaayo, waa loo sheegaa xaaji xilliguu imaanayo iyo xilliguu baxaaye. Waa aan ku dhibciyey tiri, naaya hebel maxaa la dhahaa ii sheeg, waa uu baxaye, ogow naaya aan ka faa'iidaysano, meel hebel aan aadaynaaye, soo bax, naag heblaayaa dhar iyo adduunyo keentee. Waa la baxay tiri, calalihii iyo naagtii guriga islaamid salka intii lahay saq dhexeyba noqotan. Isagana xilligaas inuu maqnaanayo ii sheegay. Imide waxaan u imiday tiri ninkii oo gurigii ii fadhi weyn, laakiinse waxay tiri weji aanan ku aqoonin aan habeenkaas kala kulmay tiri. Hadduusan kaw iiga siin nasiibaan lahaa. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.